Xasan Aadan Samatar wuxuu noqday waraysigii ugu quruxda badnaa waraysiyadii Cabdisalaan Hiriiri qaaday. Bal haddaba ila daawo.
Heestii kuugu horreyseed qaadaa teebee?
Tii waxay ahayd hirgelinta heesaha, sida hogosha roobka ama hilaaguyooday hobaan bislaatiyo harawada biyaysan. Heestaasayd, Allah u naxariistay, waxaa sameeyey Ugaas Maxamed Cumar Nuur, macalixanka saaska lahaa, maca heestii kale aan ku galay hirgelinta heesaha ahayd Berdiye Shabaydhabo, labadaa saaska lahaa. Riwaayaddii igu horreysana waxaa lahaa Yuusuf Aadan Cusmaan Askari, walaalkii, Allah u naxariistay. Waa riwaayadan ku lahaa dee magaaladan ku dhashay Diinsoor oo aan tegay markii igu horreysay riwaayad aan ka dhigo ayaa riwaayadda dee Baxsan baa ka ahayd gabar atriishadii riwaayadda.
Way, riwaayaduna teebee?
Caashaq iyo waxay ahayd Garcadaawi Caashaq. Anna dee agtariin ma aqaano, markaas igu horreysay. Waxaa la sameeyey Sooraan, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Cabdi baa laygu daray. Sooraan Xidig la Nuur buu la baxayo, markuu iladaas ii bannee buu yidhaahdaa. Asaa ii hadlaya, ani heestuma sii daaya. Markaasaa habeen, Allah naxariistay, cooku u wareysanayay dee sanad guurihii waxay ahayd, ciid bay ahayd, ma aqaane, Faaduma Qaasim baa fadhiday, Mari Mursali. Markaasaa Faaduma waxay leedahay, "Baxsan inankaanan jecna, loos baan iibiyaa, loos gata, loos, loos baan iibiyaa." Markaasaa riwaayaddii Diinsoor baan kaaga soo waday, gabadha walaashay Safiya Aadan baa labatii reerka hablaha ugu yarayd. Markaasaa riwaayadiibaa waxaa ku jirta xamaal iyo xamaal ku dhalay, darbiiwadda la tumaya, bum bum. Way soo kacday, waa dhowr iyo toban, 11 jir.
Oo waa adigoo lagu dilaya ku jirtay riwaayadda.
Dilidda haadee darbiiwad wixii bushta markay maqasho way tiri, "Ma aabay bay xamaal ku sheegay walaalkay?" Way soo orday, qabtaay, aniga dhulkaan jiifaa, ma qosli karo, way baroraraysaa, way gariiraysaa. Wax la soo weli riwaayad may gelin, way yarayd mugta. Ad riwaayaddii Sooraani markaan laba habeen la dhignay, marka ii bannay aan ku anaa Baxsan la hadlaya meesha agtarnimadii u horreysayba khalaas. Riwaayaddii anaa waday ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysaankii, ilaa Boorama tay riwaayadii.
Heesihii ku jiray kuweebaa ka mid ahaa?
Heesihii ku jira waxaa ka mid ah reerkiinan hodanka maheshiinka warku haba yaraade. Baxsanay anaga wada qaada, daradoori buu ahaa. Dhacdooyinku way badnaayeen.
Xasanow, waxaan jeclahay saaxiib, heesihii hirgalay baad soo qaado, dabcan dee aad ku soo baxday, fanaaniin kalena ay ku soo baxeen. Sidee loo samayn jiray? Ma qofkaa soo dalban jiray? Ma dadkaa la qori jiray? Sidee baa loo samayn jiray?
Waxay ahayd, waxaad tegaysaa, waxaad codsanaysaa, waxaa joogay dee Axmed Cali Askar iyo guddi baa jiray hirgelinta heesaha. Waxaa leedahay hirgelinta heesaha inaan ka qayb galaan rabaa. Reedi Muqdisho waad tegaysaa, magacaagaad qoraysa. Waxaa lagu leeyahay wiigga dambe aad ku qoranta, guddigii oo fadhida afartii aad u imaanaysaa, qaad hees. Heestanaan qaaday, wiigga u horeer lagu soo qoray tartanka. Axmed Cali Askar baa habeenkii afar mar markii dee biista years ayuu ku yidhi, "Xasan, waa idiin soo celin doonaa," buu ku yidhi. Wiiggi dambe carwadaan haddana ka dhigna, carwada tiyaatar bay ahayd, Octoobar baa jirtay, tiyaatarka dee nadaafad laga waday, Octoobar loo diyaar garooway. Carwadii aan ka dhignay, Allah waxaysta, aniga iyo Cumar Nuur Cabdulle iyo Maxamed Warsame Qasaali iyo tartankii Berdi Isha Baydhabo. Haddana wan habeenkii Ismaaciil Awkar baa fadhiyey gadaal meesha tiyaatarka waqtii hore. Mis ninkaasuu yidhi, magaciisa keena, berri tiyaatarka usoo shaqato. Tiyaatarkii waa beri markaasaa magacaya markii la xaadina leeyahay fanaaniinta waaweyn, Xasan Aadan, laba hees baan leeyahay, laba hees ee bulshadii xoogaa.
Oo waa beri baad, Xasanow, adu mabaad soo warwareegin?
Maya, mise toos baan usoo galayba. Laakiin ciidamadan soo maray, laakiin tababar ciidan markaan iskuulka dhamaynay baa layidhi, yaa waxbaan raadinay, de waa yarahay garaadii, waxbaa la raadinayay, Ruushkaaba ii waday. Markaas hirgelinta markaan galay baa jaf.
Wallaahi dirqi baad ku baxsatay.
Dirqi baan ku baxsatay.
Oo Ruush ba tegi gaar.
Ruush ba tegi gaar.
Oo marba nonana heeslaan dhici gaar.
Maya, markii bas khalaas, Zanzibar baa maadnaba, diyaarad baaba raacay tii igu horreysay. Waxaa igu xigay Jarmanka, Berlin, kaale taggaa tag oo waxaad ka qaadday heesta Israa'iil oo dee la turjumay dee Cali Diini heestiisa Cali 73.
Goormay ahayd taas?
Waa heestii Israa'iil.
Waa saddex. Israa'iil ma boodeen, bari dhexe intuu dego birta kuma faysteen, beydkii Ilaah iyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kariyeen buu yidhi, kaale kuma burburiyeen, bidhi kuma cayaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaal ku baajinno bayda u garaacin buu yidhi. Afrika isbuuro isa soo bahaysto, ninka baal u leexdana basal wax uu sheego ku ballama dagaal insha Allah. Bal ninkaa feeri waagaas tukaadlay waa 73.
Waa tan imka taagan baa, Xasan, oo dee arrintii Qudus.
Ninka waagaas 73-kii buu ka hadlay ka war xalinteedii.
Dooda weyne imika
Waa markaan Beledweyne qaaday markaas uu taariikhda ku daro Beledweyne.
Beledweyne.
73-kii iyana.
73-kii bay.
Markii
Dee dabadeedna waaba haba ka qaban.
Maya, ha ka qaban.
Xasano, heesaha horeed qaatay kulligood qiimay lahayd. Beledweyne maxay kaga duwaneed?
Waxay kala duwan dalabaadkeeda badnaa iyo waa heestii ugu dheereeda is rogta dee oo muusig ahaan isu rogta ay ahaydoo dee inta imisa music time baa isbedelaysay, mar zamba, mar rumba, marba karatiriska waxay dhahaan inta isbedelaysa intiibaa waxay noqotay wax oo dee dadka ku cusub oo kale. Iyo heesta qisadeediioo dee cajiiba dee Hadraawi baa sameeyey dee heesta. Laxankan waxaa sameeyey dee ninkii caanka ahaa Cabdikariim Faarax Qaari Jiir, Cabdikariim Jiir waa ninkii sameeyey Siraaday codkeeda, Allah naxariista Maxamed Ciise Cabdigii maareeyihii tiyaatarka ee Nigeria ku dhintay. Haye, Feeruus Sheekh Daahir odageedii, Allah naxariista, Maxamed maareeyihii Ciin Cabdulaahi Qarshi iyo dhowr qof baa ku dhimatay, Abgaal Saciid iyo ninkii cayaan.
Waynu u iman doonaa bandhigyadii caalamiga ahaa ee aad ka qayb geli jirteen, hadday Afrika noqoto iyo hadday meelaha kaleba noqoto. Xasanow, laakiin dadku way isku qabtaan inta badan. Waxaa la yidhahdaa waqtiyada aad sheegaysa waqtiyadii fanka Soomaalidu uu ugu sarreeyey bay ahaayeen. Dad kalena waxay yidhaahdaan ilaa 80-meeyadii ayuu soo gaaray. Adigu labadaa fikradood keebaad la haysaa?
Fanka fan waa kii fankii hore wey, saan aaminsanahay anigu. Oo dee hablaha fanaaniinta kor bay ka xafi jireen geeraarada iyo macaa heesaha, xataa lama qori jirinba maskaxiyan, macnaha aad bay macnaha sida de Magool Allah xustay, Maandeeq iyo Sahra Axmed iyo dablaanta Khadra Daahir dee Shankaroon iyo Saado Cali Allah xustay iyo dablihii dee Hibe iyo Maryam Mursal iyo kor bay ka xafidi jireen, riwaayadana waa xafidayaan markiiba. Markaas fanka tartankiisa markaasuu jiray. Markaa dambe technology de mar haddii technology soo baxay, ana heesahan la duube ee maba ku aqaabasay loogu heesaba.
Xasanow, Adigoo iga raalliya, haddii heese yar kale aan dib ugu noqdo, ma anigoo codkayga Ilaahay ogiyey oo dee Cabdisalaam Hereriya ayuunbaa imanayo isqoraya, meel laigama sii eegayin marka hore?
ilaa life aan helo. Xagga waa lagaa eegayaa. Haddii xoogaa la arko, afar qof baa laga rabaa. One iyo two iyo three iyo four. Marka ninka threega iyo fourka gala waa ku daayay khaas. 150 buu lahaa ninka wanka gala.
150 shilin. Oo dee berigaa hay.
Waa 71-kii. Aakhirkeedii twoga wuxuu lahaa 70, ka saddexaad 50, ka afraad waa ku daayay isagu, sheeko kuma lahayn halle oday.
Sanadka dambe soo noqon la.
Waa ka hadalku.
Xasanow, fanaaniin fara badan oo markii dambe geyga Soomaalida caan ka noqday ayaa heesaha hergalay iyaguna kusoo baxay. Kuwii aa isku waktiga ahaydeen kuweebaad ka tilmaami karaysa?
Kuwaas waqtigan dee raggii ugu khatarsanaa oo dhan way qaarkood way dhinteen, Allah xusn, Muuse Ismaaciil Qalinle, Cumar Nuur Cabdulle, Cabdi Xasan Dige, Cabdinaasir Macalin, Cabdinaasir Macalin iyo way badnaan. Muxuu ahaa inamadii kale ee ii sheeg markaas dee qaar dambaa naga dambeeyey, laakiin inta ana isku gruupka ahayn intaasay ahaayeen raggii markaas kusoo caanbaa hirgelinta heesaha.
Maxaa ugu canbay kula tahay, Xasanow, ama maxay ku dhacday in raggiinaasi haba sii kala wanaagsanaadaane ay safka hore wada ahaayeen?
Waa talentigooda fiicnaa. Hadda Cumar Nuur Cabdullo kale, Allah naxariisto, isku magaalaan ku dhalanay, Dhiinsooraan ku dhalanay, aniga isaga derisna waan ahayn. Hirgelinta heesaan isku nimid aniga Cumar. Cabdi Xasan Dige saasoo kale saaxiib baan ahayn, dee Kanadaan wada joognay, laakiin isagu nin kale u wareegay, waa ka tegey xaggii fanka, laakiin cod aad u cod macaan buu ahaa. Qalin la iska daa, isagu waaba dee cajiib. Cabdinaasir Macalin dee riwaayadaha galbeed iyo waa wada dhignay, waa nin aad isna codkiis aad u, Allah naxariis, aad u cod macaanaa.
Rag top baa jiray waagaasi. Dadkii naga horreeyay de waxaa ayagu dee Cigaal iyo Salaad Derbi iyo raggaas, Axmed Mooge iyo dadkaas, wadkii kale guruubidii hore waay annaga. Laakiin loodkii waxaa nahay 71, 2, 3 intaas.
Xasanow, markay timaado dhinaca gabdhahana, waqtiyada dee gabdho badan baa soo baxay iyaguna safka hore wada noqday, soo ma?
Aad. Waxaa ka mid ahaa dee Khadra Daahir, Saado Cali, Allah u naxariistee. Hablihii markaa riwaayadan dhigay, Shankaroon Axmed Sagal, way badnaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sahra Dawey, mar dambe ahayn ayagu iyo Tooxow iyo way dambeeyeen qoriinkaas, waa 80-adii iyo. Laakiin hablihii horan ka hadlaya, hablihii ugu baanaa waa Khadra Daahir iyo Saada iyo Shankaroon, kuwaas hablahaas aad top.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.